Isbeddelka ka socda dekedda Berbera oo horseeday horumar sannadihii lasoo dhaafay oo dhan. Waxaa isbeddel dhinac walba leh ka socda dekedda caalamiga ah ee Berbera, dhinaca dib u dhiska iyo dib u casriyeynta dekedda Berbera iyo dhinaca kobcinta maamulka shaqaalaha dekedda Berbera. Maareeyaha dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi, ayaa shaqo badan ka qabtay horumarka ka socda dekedda caalamiga ee Berbera. Sida lagu baahiyey shabakada wararka ganacsiga baahisa ee Africa Business, ayaa lagu sheegay in dekeda caalamiga ahee Berbera ay ku socoto horumar baaxad leh oo ay maalinba maalinta ka dambaysa horumarkeedu sii socdo. Waxaa lagu sheegay in adeegyada ay bixiso dekeda weyn ee Berbera ay soo jiidatay maalgashadayaasha iyo ganacsatada Afrika ee doonaya fursadaha ganacsi ee Geeska Afrika inay ka faa'iidaystaan. Waxay xustay shabakada wararka ganacsiga baahisa ee Africa Business in xukuumadda Somaliland ay diyaar u tahay inay martigeliso maalgashiga caalamiga ah, sida ay haatanba ay u martigelisay maalgashiga caalamiga ee ay ka mid tahay shirkadda weyn ee caalamiga ee DP World. Wakaalada wararka ganacsiga baahisa Africa Business oo soo xiganaysa maareeyaha dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi, ayaa sheegtay in maareeye Siciid Xasan Cabdilaahi yidhi: "Gacmo furan ayaan ku soo dhoweynaynaa maalgashiga caalamiga ah. Dekeda Berberina waxa ay u shaqaysaa sida dekedaha casriga ee haatan adduunka ka jira. Adeegyada ay bulshada u qabato ayaa ka markhaati kacaya sida wanaagsan ee ay dekeda Berberi ugu adeegto bulshada," ayuu yidhi maareeyaha dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi. Si kastaba ha ahaatee, waxaan shaki ku jirin in dekeda weyn ee Berbera ay ku tallaabsatay horumar weyn oo la taaban karo, islamarkaana ay la jaan qaadayso dhigeeda Afrika iyo dunidaba marka laga eego adeegyada ay bixiso, habka casriga ah ee ay ku shaqayso iyo kobaca ka muuqda guud ahaan ballaamaha ay ka kooban tahay dekeda weyn ee Berbera. Maareeye Siciid Xasan Cabdilaahi waxa uu horseed ka yahay shaqada fiican ee qarankan Jamhuuriyadda Somaliland uu hayo, waxaana muuqata in dekeda Berbera ay noqotay mid soo jiidata indhaha caalamka guud ahaanba ah, tartan fiican kula jirta dekedaha ficeeda ah. Horumarka ka socda uu sal u yahay maamul wanaag iyo hufnaan shaqo oo ka socota dekeda caalamiga ee Berbera, waxayna dadka ka faallooda arrimaha ganacsigu sheegayaan in dekeda weyn ee Berbera ay jidkii horumarka ee Jamhuuriyadda Somaliland ku socoto, isla markaana ay qeyb weyn ka qaadanayso hiigsiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu jirto sidii ay caalamka uga heli lahayd aqoonsi caalamiya, isla markaana ay uga mid noqon lahayd qaramada la aqoonsan yahay. Maadaama ay dekadu hore u martigelisay maalgashiga dibadda, haatanna ay diyaar u tahay maalgashiga shisheeye, ay soo dhoweynayso dekeda caalamiga ee Berbera.